Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey go-aankii golaha guurtida Somaliland muddo kordhinta ugu sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanay go-aankaasi ku bogaadiyeen guddoomiyaha golaha guurtida iyo sidoo kale xildhibaanada golahaasi.
Halkan waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa golihii guurtida, Salaam Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanadii guurtida oo si wacan u dhigay, guddina u sameeyey, la tashi fara badanna ka qaatay golihii baarlamaanka iyo golihii xildhibaanadaba. 9-kaa bilood ee wax kooban iska weeyaan, waqtiguna iska soconayaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qarankeena Somaliland, maadaama ay doorasho xor iyo xalaala mar walba aynu ku dhaqanno qarankeena Somaliland. Waxaa weeyaan jiritaankeena Somaliland iyo aqoonsigeena iyo nabadgelyadeena ayaa halkaa laga arkayaa inay isku xidhan yihiin qaranka Somaliland, iskuna mid yihiin yar iyo weynba. Guurtidana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada guurtida.
Oo ka mid a odayaasha gobolka Togdheer, waxaanu taageersannahay muddo kordhinta loo kordhiyey golaha baarlamaanka ee ay u kordhisay guurtidu. Mar kastoo ay xumaato ama ay wax yimaadaan, golaha aynu ku dhaafnay adduun weynaha ama dalalkii aynu jaarka nahay, sida Soomaaliya oo kale ama dalalka kale, waa guurtida, iyagunbaa wax xallilaa. Waxaana iminka aanu ku taageersannahay muddadaa ay kordhiyeen oo ay sababtay iyadoo uu waqti jiro iminka waqti adag oo dalku jiro, waananu taageersannahay. Waxaananu ku taageersannahay ninka haysta ee Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Muumin, go'aankiisaanu taageersannahay iyo guurtidaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Jaamac Ogle, Cabdullaahi Bashaawi. Muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida aad baan usoo dhaweynayna haddaan nahay bulshada ku nool magaalada Burco gaar ahaan. Waxaanu leenahay waxay qaateen tallaabo wanaagsan oo loo
Haddii ay duruufu timaadana xal baa la doonaya. Xalkii la doonayna golayaal baynu u samaysanay, odayaal iyo guurti baynu u samaysanay. Marka waxa weeyaan siday odayaashu gaadheen annaguna waa ku taageeraynaa, sababtoo ah way ka fiirsan waayeen, meel kaloo iga qaadaan bay garan waayeen. Waddanka haddii la doonayo, hadday berri ka dhacayso doorasho oo ay suurtagal tahay, dee waa la ogolaan lahaa. Way dhici weyday, suurtagal bay noqon weyday. Marka waxaa khasaba in wixii magaranaysaayey looga maarmi waayo in la sameeyo. Sharciguna wuu fasaxaya caynkaa. Dadweyne ahaanna waanu taageeraynaa.
Muddo kordhinta la sameeyey ee golaha baarlamaanka loo sameeyey, marka hore horta waan soo dhaweynaynaa, maadaama ay caqabado badan hor yaalaan.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.